Assalaamu calaykum. Muuqaalan dhowaan soo daynay ayaa ka faalloonayey in wixii inaga xumaaday uu inaga xumeeyey hadal iyo carab, wixii iminkaynu hagaajin karnana uu inoo hagaajin karo carab iyo hadal. Haddaba waa maxay hadal? Saamayn intee leeg ayuuse ku yeelanayaa noloshaada? Dabcan haddii aynu maanta isnidhaahno hadalkiiyo wuxuu yahay isu sheega, laga yaabaa inaynu maalayacni u yaro aragno, balse aynu dacal kale iska taagno. Hadal waa wax kasta oo laysku fahmayo, ha ahaado cod iyo dhawaaq, tilmaan iyo ishaaro, ama xataa qoraale. Dhammaantoodna waxay isugu biyo shubanayaan in cid ay cid kale wax fahansiiso ama farriin ku gaadhsiiso oo cid kale ugu gudbiso. Saamaynta uu inagu yeelanayo hadalka nebigeenna ayaa inoo soo koobay oo inagu yidhi: cidda doonaysa inay badbaaddaa ha ka adkaato carabkeeda. Dabcan waayahana kaalintii carabkaba inta badan waxa galay qoraal iyo waxyaabo kale oo la mida. Haddaba sidaynu barnaamijkaas hore ku soo qaadannay, hal eray ayaad wax badan ku xumayn kartaa, hal erayna wax badan ayaad ku hagaajin kartaa. Sababta uu ilaa hadda hadalku saamaynta ugu weyn adduunka u leeyahay waxay tahay, nebi kasta waxyigiisu waxa uu ku ekaa intaay mucjisooyinkiisu ku eg yihiin ama ay risaaladiisu soo afmeermayso, maadaama uu Nebi Maxamed waxyigiisu ahaa hadal oo ah Qur-aankana, waxa uu hadalku ahaanayaa mucjisada ugu mudan ee adduunka ilaa iyo intii risaaladiisa uu la yimi soo jirtay ee aan soo afmeermayn, soo jirtay ee aan soo afmeermayn ilaa risaaladiisa iyo aakhiru samankiisana iyo xilligiisana ay dhammaanayaan, waxaana ay ku soo afmeermaysaa qiyaamaha uun. Sida awgeed waayihii nebiga waa la gebi jiray oo suugaanta ayaa mudnaan lahayd, welina innaga dhexdeenna xataa ka Soomaali ahaan suugaantu kaalintii waynagu leedahay, yacni waa 1450 sano wax ka badan. Dhanka caalamka guud ahaanna waxaa hadalkii loo samaystay saxaafad iyo warbaahin, waxay ka shaqaynaysaaba uu yahay hadal, ama ha qorto ama cod ha ka dhigto ama maqal iyo muuqaalba eh. Maantana waxaynu ka warhaynaa warbaahintu inay tahay hubka ugu mudan caalamka ee dagaalada aamusan lagu galo, marba marka ka dambaysana ay sii xoogaysanayso oo qaabab horle loo samaynayo ee aanay hoos u dhacayn. Haddaba haddii aynu dib ugu laabanno hadalka iyo saamayntiisa, isla qodobkii aynu hore uga hadalnay ee ahaa in wixii inaga xumaadana carab inaga xumeeyey, wixii inoo hagaagana aynu carab ku hagaajin karno, waxau Ilaahay subxaana watacaala ina leeyahay: wataquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilmun wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allaahi cadiim. Waxaad ka odhanaysaan afkiinna waxaydinaan aqoon u lahayn, waxaana aad u malaynaysaan inay sahlan tahay, Ilaahay agtiisana aad ayay ugu weyn tahay. Sidoo kale nebigu sala Allahu caleyh wasalam waxauna leeyahay: qofku waxa uu si dhayala oo dabeeciya isaga odhanayaa erey aanu ka fiirsan, balse weynaanta uu ereygaasi leeyahay waxa uu kaga tuurayaa cadaabta mashriq iyo maqribinta u dhaxaysa. Maruu saxaabadii nebiga mid ka midihii weydiiyey: yaa rasuulallah, miyaa naloo qabanayaa waxaannu ku hadlayno? Waxauu nebigu ugu jawaabay: war hooyadaa kaa hoogtaye, ma wax kalaa dadka wejiyadooda loogu tuuraa cadaabka aan ka ahayn waxa ay geysanayaan ee uu sababayo carabkoodu? Waxaa halkaas inooga soo baxaysa macnaha uu beegsanayo xadiiska uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam leeyahay: qofka Ilaahay iyo maalinka aakhiro rumeeyey ha ku hadlo waxsan ama ha iska aamuso. Haddaba talo muxuu noqon karaa ereygaas aad sida dhayalka iyo kaftanka a isaga odhanayso ee mashriq iyo maqribinta u dhaxaysa in la eg cadaabka kaaga tuuraya ee Ilaahay agtiisa ku weyn? Aynu meel dhowba ka eegno ee imse jeer ayaad maalinkii iska tidhaahdaa erayo aadan ka fiirsan waxay sababi karaan iyo cidda ay dhibi karaan iyo waxa ay geysan karaanba. Imise erey oo deelqaaf iyo dhacdhaca ayaa maalinkii kaa dhaca oo kaa soo yeedha? Si aanu si faahfaahsan isugula fahanno qodobkanna, nebigu maalin ayuu weydiiyey asxaabtiisa: ma taqaanaan qofka la yidhaahdo wuu kacay ama muflis? Waxay ku yidhaahdeen: miyaanu ahayn ka aan dirham iyo diinaar midna haysan? Soomaaliduna waa halka ay uga taqaano qofka ganacsi ka kaco. Waxa uu ku yidhi: maya, ee waa mid aakhiro imanaya isaga oo buuro ajar iyo xasanaada sita, balse ay dad saf u soo gelayaan. Mid le Ilaahayow bere ayuu i caayey, marbuu wax igu dhuftay, marbuu sharafteeda meel kaga dhacay, marbuu i xantay, marbuu i duray. Midibo wax uu sheeganayo. Kadib mid walba ajarkiisa ayaa mug u dhigma dembiga uu ka galay looga fujinayaa ilaa ay buurahaasi madhaan oo uu eber istaago, safkiina weli u hadhsan yahay. Kadibna dadka kale dembigooda mug uga dhigmo wixii uu ka geystay inta laga soo qaado isaga dusha laga saaro. Aayihiisuna dabcan halka uu ku dambaynayo waynu wada qiyaasi karnaa. Erey keliya ayaa heerkaas ku gaadhsiin karaa, oo ereygaas turo muxuu noqon karaa? Tusaale, maanta qabaa'ilku way isdacaayadeeyaan oo qabiil walba waxaa jira magac lagu xanto oo cay ah ama ficil lagu xanto oo xumaana. Kaba soo qaad adigoo saaxiibkaa la kaftamaya ama isla qof dacaayadee.
Amaad iskala qabsatayba markii aad aragtay dad badan oo dhegaha kuugu ridaya oo aad qabiilkiisa magacii xumaanta ahaa ku xusto, ama ficilkii lagu xaman jiray oo aad ku tidhaahdo miyaadan kuwii ahayn ama miyaadan reer hebel ahayn, waxa aad durtay nasab dhan oo weliba nahyi ku soo arooray oo uu nebigu yidhi war nasabkiinna ha durina oo waxa ka sheegina. Yacni markaad nasab durto intan uun kuma ekaanayso ee nasabkaas kuwoodii dhintay iyo kuwooda nool iyo kuwooda aan weli dhalan ee dal iyo dibadba ku dhaqan waxaad ku tidhi wax duraya. Sida awgeed aakhire ka waran haddii qabiil dhan odaygii ay ka soo bilaabmeen ilaa ka u dambeeya ee qiyaamaha ka dhalan doona ay safka u soo galaan iyadoo dhammaantood ay tirsanayaan inaad nasabkooda durtay oo ay Ilaahay ka ashkataynayaan. Oo weliba haddii aad ku celcelisay cayda qabiilkaas iska daaye, hal mar haddii waxaasaad nasabkooda ku durayso ku tidhi uu qof kasta oo nasabkaas ka mid ahiba kaa helayo kiilooyo ajara, kadibna qabiilkaasi saf kuu soo gelayo. Yacni marka la xisaabiyo intii dhimatay, inta nool iyo inta iman doonta, malaayiin ayay noqonayaan haddaanay balaayiinba noqon qabiilkaasi. Kadibna qof walba hal kiilo uun loo fujiyo. Wixii aad weligaaba cibaado iyo tasbiix iyo wanaag samaynaysay intee in leeg ayay ka gaadhaysaa dadkaas? Bal qiyaas. Waad fahantay hadda sida erey yari uu ajarkaagii oo dhan dhulka ula simi karo, erey agtaada dhayal ka ahaa balse Ilaahay agtiisa ku weynaa oo aduunkiisa sharaftooda iyo cirdigooda meel kaga dhacaysay. Dhanka kale, weedhi aynu ku soo qaadanay muuqaalkii hore ee ahayd gabdhaha dalalka kale waxaannu kaga jecelahay gabdhaha Soomaalida inay ka qurux badan yihiin. Imise gabdhood oo Soomaaliyeed ayaad sharaftooda iyo cirdigooda luminaysaa oo ku kalifaysaa inay gaalo isu ekaysiiyaan oo xumaan u horseedaysaa? Bal u fiirso dadkeenna, toddobaadba erey yar ayaa soo baxa oo la isla dhex maraa, badankana erey wanaagsan ma aha. Waxaynu noqonnay bulsho dacayad iyo afka noolnimo uun la soo taagan oo ku dar iyo ka daa iyo hami adduun midna aan lahayn. Afka ayaa inoo fikiraya, garaadkuna wuyna taagan yahay oo waxaad mooddaa bilaa shidaal inuu garaadkeennu noqday. Dhanka kale ka eeg, nebigu sala allahu calayhi wasallam waxa uuna yidhi war hadalka wanaagsani waa sadaqo, inaad walaalkaa erey wanaagsan ku tidhaahdaa waa sadaqo. Waxa uuna yidhi ma idiin sheegaa wax haddii aad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Bariidada dhexdiinna ku baahiya, nabadgelyada Ilaahay, naxariistiisa iyo barakooyinkiisu korkaaga ha ahaadeen. Qofku yidhi ma wanaag ayuu kuu reebay? Yacni carabku waa waran labada dacalba caaro ku leh. Haddii aad dhanka wanaagsan u adeegsatana ilaah daakhilku u dhaadhacayaa, haddii aad dhanka xumaanta u adeegsatana ilaah daakhilku u dhaadhacayaa. Sidoo kale haddii aanu afxumaan gacanimo xumaato, sidoo kale afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Astaamaha munaafiqana waxaa ka mid ah haddii uu hadlayo inuu been sheego, hadalkiisaasna uu wax ku dardaro. Munaafiqnimaduna maaha wax sahlan oo cadaabta dhanka ugu hooseeya ayay ka gelayaan, iyaga ayaana ka daran gaalada caadiga ah. Waxauu sidoo kale nebigu sala allahu calayhi wasallam ina leeyahay yaa laba ii ballan qaadaya oo aanu ballan qaadaa janno, yaa ii ballan qaadaya labadiisa fuq dhexdooda iyo labadiisa boodiyo dhexdooda waxa ku jira, yacnii afkiisa iyo ibtiisa, oo aanana janno u ballan qaadaa. Mar kasta oo uu hadalkaagu bato, dhacdhacaaga iyo gafafkaaguna way badanayaan. Mar kasta oo ay gafafkaagu bataanna shakhsiyaddaada ayaa hoos u dhacaysa. Nin weyn oo qowl ka dhacayna waa geed qoloftii ka dhacday. Haddaba aan hal qodob oo hadalkaas qaybtiisa Soomaalida lagu falay ah ka soo qaadanno, waana habaarka. Habaarka ay waalidku ubadka habaaraan, gaar ahaan hooyooyinku. Aabbuhu ubadkiisa ka khaldamo wuu dilaa badanka, hooyada lafteedu badanka gabdhaha way dishaa, balse wiilka badanka ma dili karto, oo ama waa nin xoog weyn oo wuu iska qabanayaa ama wuu ka cararayaa. Sidaa awgeed inta ugu badan hooyooyinku wiilasha way habaaraan, habaarkuna wuu isdhaandhaamaaye. Waxay badanka ku habaaraan iimaanka lagaa qaad. Marka uu habaarkaasi soo laablaabto, aakhirka mar ayuunbaa laga ajiibayaa. Qofka mu'minkaana laba jeer ayuunbaa iimaanka laga qaadaa, waana marka uu wax dilayo iyo marka uu sinaysanayo. Bal u fiirso dhalintii Soomaaliyeed, waa kuwa habeen iyo maalin dilka iyo dagaalka iyo laynta u taagan intoodii badnayd. Weliba waxaad mooddaa in magaalooyinka waaweyn iminka laga soo ilbaxayo ciyaalo xaafadnimadiiye. Meel walbana waa kuwaas gabdhihii kaga sinaysanaya ee ama toos ha ugu galmoodaan ama mid isa soo qaawisay isha ha kaga sinaystaan. Oo waad qurux badan tahay sidaa noogu wad kommentiyada ha kaga bixiyaane, waynu haynaa habaarkaas raadkiisii. Sidoo kale habaar kale oo badanka hooyooyinka Soomaaliyeed ay dhalinta ku wada habaaraan ayaa ah isaguna far iyo suul lagugu qaad, ama gooraan hadhna ahayn habeenna ahayn lagula haadoo lagu qaad. Maanta waxaynu ka war haynaa in kasta oo lafteeda hadda laga soo ilbaxayo hooyo Soomaaliyeed ama aabe Soomaaliyeed oo calaacalaya oo leh.
Ilmahaygii sidii uu iila joogay ayuunbuu 2 casho kadib Liibiya igala soo hadlay. Yacni far iyo suul ayaa lagu qaaday, ama gooraan hadhna ahayn habeenna ahayn ayaa lala haaday. Waayeelkaasi garan maayo war meesha ay sartu ka qudhunsan tahay baadh, oo maxay dhalintaadu u tahriibayaan ee u sii yaacayaan, ee barrina isaga oo warbaahinta taagan oo leh wardalkiinna aamina ayaad arkaysaa, ama hooyadii oo calaacalaysa oo balasbalas leh oo leh habeenna layma habaarina xaggee qabarku igaga habsaday, oo wixii ay haysayba iibinaysa si ay u hesho lacag ay ku damiinato ilmaheeda sidii ay u habaaraysay far iyo suulka lagaga qaaday ayaad meelaha ku arkaysaa. War sidaan hore u sheegay, wixii inaga xumaaday carab ayaa inaga xumeeyey, iminkana wixii aynu hagaajinayno carab ayaynu ku hagaajinaynaa. Ee kollayba haddii aynu afka nool noqonnay, aynu afka noolnimada sida u wanaagsan u adeegsanno. Wasalaamu calaykum